Tababarkani oo lagu baranayay ka hortagga cudurka COVID-19 oo ay bixinayeen macallimiin Talyaani ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo tababarkani ay qabatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muhiimadda tababarkani sharaxaad guud ka bixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, kaasi oo sheegay in jaamacaddu ay wakhti badan gelisay kaalinta ay ka qaadan karto ka hortagga cudurka COVID-19 iyo habka bulshada loo fahamsiin karo cudurkaasi.
Barnaamijkan waxaan u qaybinaa annagoo isleh oo ixtiraamaynaa, muxuu ahay, COVID-19, mataqaanaa, distancing anagoo ixtiraamayna. Waxaana dadku ma wada qaadi karo, marka waanu kala qaybinaa dadkii, laba group ayaan u kala qaybinay oo aan dhahnay 45, 50 maximum, ka badan yaa laga badanin. Haddee Soomaaliyana waa ognahay kooxa umaanaysa markii wixii buuxsamaan ilaa walatan laga reebi maayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Siciid, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu caddeeyey kaalinta ay dhakhaatiirta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin fahamka cudurka coronaviruska ee bulshada Soomaaliyeed la fahamsiinayo, isaga oo tallaabo wanaagsanna ku tilmaamay in Jaamacadda Ummadda ay kaalin muhiima ka qaadato khatarta cudurkaasi habkii loo gaarsiin lahaa fahamkiisa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u wada shaqaynayna waxay tahay waa ummadda Soomaaliyeed. Idinkuna qayb ayaa ka tihiin. Wax walbood u baahatiin oo facility aan inaan anaga ka shaqayno ma ahan oo keliya in tuitionkiina iyo dhibaatada maraysaan keliya ma ahan. Dowladdu aad bay u xoog weyn tahay, meelo badan bay wax ka qaban kartaa. Marka waxaan aaminsannahay in aan run ahaantii qayb weyn ka qaadan karno waxbarashadiina.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle Jaabiri, ayaa waxa uu kaalintan ay qaadatay jaamacadda uga mahad celiyey, isaga oo fikir wanaagsanna ku tilmaamay in tababar noocan oo kale ah oo lagu baranayo ka hortagga cudurka COVID-19-ka lagu qabto dalka, arrintaasi oo uu sheegay inay ka dhigan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay doonayso hab isku tashi ah in ay uga badbaado khatarta cudurka COVID-19, isagoo soo xiriyay tababarkaasi.
Barnaamijkan maanta runtii waxaan aaminsanahay inay ahayd fursad aada u fiican iyo hal abuur aada u fiican. Markii la wareeray oo dadka guryaha isku wada xireen, in Professor Jimcaale iyo tiimka Jaamacadda Ummadda inay u fakaraan in ay keenaan korso noocan oo kale ah iyo dal runtii ku dhibaatooday, khibrad fiicanna ka helay COVID-19-ka, waxay ahayd hal abuur aada u fiican iyo runtiisu mataqaanaa dadaal aada u fiican. Waxaan rajaynayaa dhakhaatiirta halkan fadhida, gabdho iyo wiilal, iyo dhakhaatiirtii kale iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay barnaamijkan, oo aan aaminsanahay waddanka intiisa badan inay ka qayb qaateen, in ay ka faa'iideeyaan, ayagana uga faa'iideeyaan walaalahood kale ee runtii gobollada kuwii ka qayb qaatay.